بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa Qur-aanka Ilaahay. Waxaa jirto suurado, subxaan Allah, oo adiga aa wax ku fahmaysa, wax lagu fahamsiinayo. Qur-aanka oo dhan waxaa waaye nolosha waqti walbo iyo meel walba oo la joogo ayuu munaasib ku yahay. Waqti walbo iyo meel walba oo la joogo ilaa oo dhaco qiyaamaha ayuu munaasib ku yahay. Marka waxaa ka hadleynaa, maadaama maxaa ahaatay doodihii haweenkii iyo raggii ay aada usii xumaanayaan, waxaa jirta mar walba inay wiilasha ay soo adeegsadaan, maxaa la dhahaa, keedka haweenka. Waxaa waaye keedkooda Qur-aankaa sheegay inay weyn tahay, oo suurata Yuusufa lagu sheegay. Waxyaabo oo adiga oo maxaan ka baran karnaa ayada laftirkeeda Suuratul Yuusuf oo aan ahayn keedkaas? Soo wax ka muhiimsan ma ku jiraa oon ka baran karno? Soo wax walba waxaa laga qaataa wixii muhiim ah, wixii qurxoona laga qaataa. Soo markay noqoto mindi mindi isku taag, waa kasoo daalnay, soo maha? Anaga yaa gardaran, wiilasha iyo gabdhaha, yaa dhibkaan, waxaas dhan waa laga soo daalay. Keliya waxaa rabnaa see annaga jiilka soo socdo u wanaajin karnaa, jiilka kasii dambeeya see ugu gogol xaari karnaa inuu noqdo jiil isjecel oo aan mindi mindi ku taagaynin, oo aaminsan gabdhihiina aaminsan ee wiilashoodii, wiilashiina aaminsan gabdhahoodii, mujtamaci uu noqdo mujtamac ishaysto oo asaga isku muuqdo oo mar walbo maxay ahaatay is asturo, isjecel, isqiimeeyo suu ku noqda. Hadafka intaas waay. Soo mar walba hadday imaato, waxaa maraynaa heer, maxaa laa, dadkii ajaanibta ahaa looga sheekeeyo oo ay leeyihiin wiilasha Soomaaliyeed waa, gabdhaha Soomaaliyeed waa noocaas, gabdhihina ay leeyihiin wiilasha Soomaaliyeed waa noocaas. Soo wax qurux badan maaha markaa wiilashaada caynaysid ama gabdhahaaga caynaysid, adoo is caynaya ay lamid tahay. Marka qof ajnabi aa baratid, waa inaad mujtamacaagii waxa wanaagsan aad ka tustid, waxa oo xunna waxaa waa in, maxay ahayd, la hagaajiyo. Hadday hagaagsameynin, adiga doorka aa leedahay waxaa waa wax inaad tiraahid mujtamac walba wuxuu leeyahay wax xun iyo wax wanaagsan, laakiin mar walba aniga waxaan jeclahay ama aan doortay waxa wanaagsan inaan iftiimiyo oon tooshka u qaato. Soo adiga mujtamacaaga uu leeyahay wax xun, muhiimna maaha inaan kaala doodo waxyaabaha aan u baahnayn in la iftiimiyo oo amba laga hadlo. Markay dhexdeena tahay, haa, aan isku iftiimino, aan isa saxno, waa loo baahan yahay. Marka keedka cadiimka oo Qur-aanka oo sheegayo waxaa waaye tan waxay soo qaataan boqorkii Casiis ahaa markii xaaskiisii ay jeclaatay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu ahaa mid aad u qurux badanaa la sheegay, sooma? Marka nafteediina ay u bandhigtay, laakiin uu diiday oo khamiiskiisii ay gadaal ka jeexday. Markii dadkii la keenay, subxaan Allah, asagoo Ilaahay kaashanay wato ninkii imaaday oo la keenay dadkii, markaasaa laleeyahay haddii khamiiskii hore uu ka jeexan yahay ayaa asagaa gardaran, haddii gadaal uu ka jeexan yahay. Marka boqorkii wuu fahmay, wuu arkay, soo xaaskiisii meeshaasuu ku ceeboobay. Markaasuu leeyahay keedkiina waay, keedkiinana waxaa waay cadiim, dhagartiina, keed waxaa waay dhagar, dhagartiina waay. Soo haweenka inay dhagar badan yihiin meeshaas ayay kasoo qaataan. Aayadaas waxaa ka horeeya aayad kale intaa ka horeeya oo ah, maxay ahayd, aayad kale intaa ka horeysa oo ah Nabiyullaahi Yuusuf markii la aqrinaayo sheekadiisa, uu leeyahay wiilkii aabihiisa Yacquub calayhi salaam, qaala yaa bunay, wuxuu dhahay wiilkeygiiyow, laa taqsus ru'yaak, riyadaada ha ugu sheekeyn, calaa ikhwatik fakiiduu laka kaydan. Maxaa waa ayadane? Yaa waay waxa keedka sameynaayo? Soo isla waxaa waaye wiilashii waay. Soo marka tan fakiiduu laka kaydan hubanti ayuu ka dhigaya haddii sheekadan ay ogaadaan riyadaada inay hubaal dhagar ay kuu sameynayaan. Hubanti, hadalka waa hubanti inay kuu sameynayaan. Marka maxaa sii raacsan? Ina shaydaana lilinsaani caduwun mubiin. Shaydaanka ayaa wuxuu yahay bini aadanka cadowgiisa cad. Soo walaalka xataa in waxaa waaye mararka qaar ay ka imaan karto dhagartii. Marka dhagarta haweenka lagu riixo rag iyo dumarba way leeyihiin. Soo weliba tan uu dhahayo Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam wiilkiisa uu leeyahay markuu ugu sheekeeyo Nabi Yuusuf, fakiiduu laka kaydan, yani waa hubanti haddii ay ogaadaan sheekadan. Waxay ka dhigan tahay haddii ay ogaadaan inaad ugu sheekeysid, hubanti dhagar ayay ku maleegayaan. Soo marka labadaba dhagar way jirtaa. Marka tan gabadha wixii loo soo qaato oo mar walbo waxaa waa adduunka oo dhan, waa xataa Soomaali leh maahan, ma aqaano, si walbo mahmaahayooyinka khaldan inaad tuurtid waaye. Mahmaahyooyin waxaa jira oo dulmi ah oo aad u xunaa jirto.
Sida shalay, maasha Allah, aan ku arkay commentiga oo kale, saqiir naageed sir la'aan ma dhinto ayay dhaheen odayaashii hore. Odayaashii hore wax walba ay dhaheen sax maaha, because saqiir aan qalin ku dhicin xataa in maxay ahayd lagu tuhmo oo farta lagu fiiqo wax qurux badan maaha. Malaa'ig waa carruurta markay yihiin saqiir, xataa saqiirkeenii waa nabadgeli waaye, taasay caddeen u tahay. Odayaashii hore sheekadoodu waxaa waa cajiib, waa cajiib bay ahayd. Soo kuwaan hadda waxaa imaaday haddeer ee marxaladda lagu sugan yahay tamarud. Haweenkii waxay bilaabeen tamarud, tamarud ah diidbo, in wixii lagu sameynayo ay diidaan, ay bilaabaan inay ka dhag adeegaan. Soo caqligii iyo wacyigii furmaayo. Soo waxna waxaa waaye qalad waay, waxna waxaa waaye sax waay. Bini aadanaa tahay, Ilaahay subxaana watacaala waxaa waa ku karaameey, waa ku ciseey waay. Marka taas meesheeda hanoo joogto, waa kasoo daanay. Marka sheekada Nabiga Yuusuf amba suurta Yuusuf calayhi salaam, Nabiyullaahi Yuusuf, waxaan ka baranaynaa waxaa waaye hadalka adiga aad dhehaysid afkaaga inuu noloshaada uu saameyn ku leeyahay. Ayadana mid oo meesha ku jirto waa suuraddan oon ka baranayno, markuu dhahaayo xabsi ayaa iiga fiican waxay iigu waceyso xabsiga, waa tii loo diraayo, soo maha? Soo marka hadalka adiga aad dhehaysid noloshaada saameyn ayuu ku yeelanaya. Soo horumarinta nafta lagu sheegayo, wax walba oo maxay ahayd Qur-aanka haddaad ku dadaburtid, meeshaan wax ka fiican ayuu ku jiro oo maasha Allah tabaaraka Allah oo ku akiidinayo, weliba hubanti kaaga dhigayo. Tan kaleenta oo ka baranayno waxaa waaye caqabadaha noloshaada soo maro. Caqabad walba oo noloshaada soo marto ma aha mid hoos ku geynayso. Caqabadaha qaar waxay ku gogol xaarayaan meel sare ayay ku gogol xaarayaan. Soo walaalihiis maxay ugu talagaleen? Inay dilaan. Way ka maseereen, waxay dhaheen Ilaahay amarkiisa isla ayagii ayaa mid ka mid ah wuxuu dhahay ma dileeno, naxariis usoo geliyey. Fiiri, soo Ilaahay wuxuusan qadarin inaanay kugu dhiceynin waa ka baraneynaa. In isla cadowgaagii uu Ilaahay naxariis kusoo gelin karo mararka qaar, in ayaga ay ku gogol xaarayaan mustaqbalkaaga mararka qaar. Masalan hadda meel aad degan tahay, waxaa laga yaaba meeshaas in lagaa buriyo oo lagaa bixiyo, laakiin meeshaas adiga munaasib kugumaha inaad aad u murugootid oo meeshii aad aad u jeceshaa laga yaaba inaad aad u murugootid, laakiin meeshii munaasib makuga waxay ku gogol xaarayaan inaad baratid meel kale ama aad aadid meel kaleent oo aad ku noolaatid oo nolol cusub aad ka samaysad ay ku barayaan ama ay ku tusinayaan. Waatii maxay ahayd ceelka ay ku rideen, waatii qof oo gatay. Yacni caqabad walbo ma aha mid kula degeyso. Waatii boqorkii markii dambe laga gadanaa, waatii haddana haweeneydii masiibo kaleenta, masiibo kaleenta, masiibo, masiibo, haddana ugu dambeyntii waatii xabsiga uu galaayo. Xabsiga markuu galo isagoo ku dhex nool dad mujrimiin ah. Dad markii xabsi la gala waxaa waaye dadka xabsiga la geeya dambiilayaal ah, qaarkood mujrimiin oo dembi waaweyn ay soo galeen. Haddana waxay u arkayeen inuu yahay Yuusuf calayhi salaam qof aad u wanaagsan inuu yahay. Ay dhahay waxaan ku aragnaa inaad tahay muxsin, qof wanaagsan inaad tahan ku aragnaa. Ay weydiin jireen riyooyinkooda. Waa tii maxay ahayd meeshii haddana riyadii markuu uu fasiray oo midkii Ilaahay noloshiisii qadaray inay sii noolaato, waatuu iloobay oo haddana sanooyin kale uu kusii dhamaystay xabsiga. Waatuu dhahay boqorka u sheeg. Soo boqorkii xataa haddii qofka aa fariin aa u dirsid, waxaa ka baranaynaa riyadaaneyti, aad fariin aa u dirsid oo kuu sameey waayo, subxaan Allah, hadduu Ilaahay kuugu talagalo wixii inaa gaaraysa. Isla boqorkii ayaa baryooday oo haddana u baahday qof riyadii u fasiro. Saas daraaddeed ayaa haddana riyadii meeshii looga soo bixiyey. Marka caqabad walba oo noloshaada soo wajahdo ma aha caqabad eberkaa dhigays. Caqabadaha qaar meel sare ayay ku gogol xaarayaan. Ayadana waa ka barneynaa suurata Yuusuf calayhi salaam. Qisooyinka, qisada markii la akrinaayo Qur-aanka, qisooyinka ugu wanaagsan waa Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay, maasha Allah, naxnu naqasu calayka axsanu alqisas. Waxaa waaye qiso aad u qurux badan waaye, qiso aad u wanaagsan waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Oo haddana cadowga inuu ku jiri karo walaalaha, waxaan ka baranaynaa cadowga xataa inuu ku jiri karo kuwa ku dhow. Mar walba banaanka iska eegtaa, laakiin cadowgii guriga inaa kula nooshaa laga yaabaa, oo gurigaagii aad hal meel wada seexanaysa, qaarkood aad dhiig wadaagtaan, walaalaha ay yihiina laga yaaba, ehelkaaga ay yihiin, qaraabada ay yihiina laga yaaba. Soo marka waxaasoo dhan aan ka baranaynaa. Hadalka afkaaga kasoo baxayana mar walba waxaa waaye qadarkaaga ayuu maxay ahayd qayb ku leeyahay. Hadalka aad dhehaysa iska dhihid maaha, soo wax qoran waay. Subxaan Allah, wax walbo way qoran tahay. Marka hadallada qaar waa arkaysaa hadal aa maalin dhahday inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ku xaqiijiyey. Mararka qaar waxaa laga yaabaa hadalkaas inuu ahaa hadal maxay ahayd oo hadal oo xun inuu ahaa, amba wax adig dhibaato ku keenayo, laakiin aad tiraahid maalinaan saan dhahay, Oo hadalkii Ilaahay uu ku qadaray oo mustaqbalkaagii uu door ku yeeshay ama uu saameyn ku yeeshay. Marka hadalka aa dhehaysid mar walba wanaaji. Keydkana rag iyo dumar wuu leeyahay, soo labadaba bini aadanka waxaa waaye kuwa dhagar sameeya way ku jiri karaan. Aayadan isla suuradan ayaana bareyso. Qur-aanka Ilaahay waxaa Ilaahay subxaana watacaala caadil waa, casaa wajalla waxaa waaye caadil waa, caadil waa. Laakiin dadka qaar ayaa waxaa waaye liiditaan dumar dabeecadooda waay, dabeecadoodii waay, dabeecadoodii ayay kamid tahay oo caadaadkii iyo dhaqamadii ayay kamid tahay in dumarkii la liido, in la dhaho dumar lee tahay adiga maxaa tahay, in la liido. Meesha nabigeena calayhi salaatu wasalaam dumarku aada u qadarin jiray, qaarkood waxaa waaye duruustiisa ay bixin jireen xaasaskii ummuhaadkii mu'miniinta, hooyooyinkii mu'miniinta, Khadiija binti Khuweylid hooyadeena inay ahayd haweeney shaqeyso oo wax soo saar leh, maasha Allah tabaaraka Allah, ayadoo nabiga qabay ayadoo qabinba ay ahayd qof xikmad iyo dadaal badan. Soo mar walbo haweenka iyo raggaba waxaa jiraayo kuwa xun, ma isku haysan. Mar walbo rag xunna waa jiraa, dumar xunna waa jiraa. Marka haddii dumar aad tahay, haddaa isqaabisid, horta qiimahaaga dhumaayo. Meelaha annaga dhaliisha ay gabdhaha ku leeyihiin waaye in gabdhihii aanay fahamsanayn. Kaas cashir kale weynaan kasoo sameyn doonaa. Soo inaanu ninka xun xataa, ninkan xun xataa wuxuu rabaa gabar qurux badan uu rabaa. Adiga marka qiimahaaga inaad fahantid maxaa kuu diidaya? Qiimahaaga inaad fahantid oo aadan noqon horta gabar xun. Markaa gabar wanaagsan noqotid ayaa waxaa heli kartaa nin wanaagsan ayaa heli kartaa. Hadduu nin kugu xumaado wax barbalee malaha, nasiibkaaga iyo qadarkaaga waay, wax la bedeli kara waay, wax meeshii koola camal isku dhagamaa. Laakiin guri markii laga hadlaayo, tan guryaha sabarka muhiim waay, haleesku sabro dhaa Ilaahay subxaana watacaala. Sooma ha iloobina fadligii dhexdiina ahaa, wanaaggii dhexdiina ha iloobin. Haddii la kala tago saasoo kaleenta ayadana yaan la iloobin in wanaag uu maalinkaaga dhexeeyo qofkan, in maalin maalmaha kamid ah uu ahaa qofaa jecleed, yaan la iloobin. Marka far far kutaag waxaa laga soo daalay. Aan sameyno, aan fidino jaceyl, aan fidino naxariis, aan faafino wax qurux badan oo jiilka soo socdo marka ay arkaan jiilkan hadda soo socdo kuwa kasii dambeeya waa weli ay dhahaan maasha Allah tabaaraka Allah, ayeeyooyinkeena, awoowayaasheen wax qurux badan ayay noo sheegi jireen inay dhahaan, oo jiil naxariiseed aan ka dhigno. Jiilka hadda waxaa waaye weli waxaa waaye ma laba qoosanayo, gacan ku qabasho ayay leeyihiin, laakiin haddana waxaa waaye jiilkaasa usii gogol xaareynaa. Marka hadallada iyo waxa aad qoraysidna mar walba Ilaahay kula xisaabtamaya hadalka aad dhehaysid. Waxa aniga hadda aan dhahaayo, Ilaahay subxaana watacaala quluubteeda afka waxaan ka dhahaayo qalbigaygu ka daalacanayo. Soo wuu ogyahay hadafka ani aan ka leeyahay, Ilaahay waa ogyahay. Soo mararka qaar waxaa laga yaabaa dadka qaar hadafyadooda inay tahay wax burburin, laakiin qof kalena waxaa laga yaabaa in hadafkiisa ay tahay wax hagaajin ay tahay. Marka mar walba wiilasha Soomaaliyeed waxaan jeclaan lahaa inaad noqotaan wiilal wanaagsan, sidaas si lamid ah gabdhahayga idinkan inaad noqotaan gabdho wanaagsan. Nin lawaaniyey ayeeday waxay dhihi jirtay, qof lawaaniyey wehel ma galo, qof lawaaniyey wehel ma galo ayay dhihi jirtay. Laakiin haddana waa la iswaaninayaa. Waana ku mahadsan tahay daawada daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisa videoga. Video waxay inta ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.